Ku dhowaad 15 qof ayaa ku dhintay, 60 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar culus oo xooggan oo subaxnimadii hore ee saaka ay koox dabley ku qaadeen jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey in ugu yaraan 15 qof ay goobtaasi ku dhinteen weerarkaasi xooggan ay dableyda hubaysani ku qaadeen jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa, halka ay 60 qof oo qaba dhaawacyo kala duwanna loo soo qaaday cusbitaal ku yaalla magaalada Gaarisa. Sidoo kale, laba askari oo ka mid ahaa dadkii weerarkaasi ku dhaawacmay iyo hal qof oo shacab ah oo dhaawacooda lagu sheegay inuu aad u culus yahay ayaa loola soo cararay dhinaca magaalada Nairobi. Dadka geeriyooday ayaa iyaguna lagu sheegay inay ku jiraan laba qof oo ka mid ahaa ilaaladii jaamacadda, halka dableyda jaamacaddaasi weerartay tiradooda lagu qiyaasay ilaa saddex nin oo aad u hubaysan, kuwaasi oo weli gudaha ugu jira jaamacaddaasi qaybta ay ardaydu degan yihiin. Ku dhowaad 50 arday ayaa laga soo badbaadiyey weerarkaasi, sida ay sheegeen Laanqeyrta Cas oo iyagu halkaasi ka geysanaya gurmadka caafimaadka, waxaana laga cabsi qabaa, bay yidhaahdeen, in kooxdaasi hubaysana ay halkaasi ku afduubeen arday kale oo badan oo gudaha ugu jira weli jaamacadda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya Joseph Nkaissery iyo taliyaha guud ee ciidanka biliiska dalka Kenya Joseph Boinnet iyo hogaamiyaha golaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta tegay magaalada Gaarisa kadib markii uu dhacay weerarkaasi, iyadoo welina gudaha magaalada Gaarisa laga maqlayo dhawaaqa rasaasyo kala duwan oo ka dhacaysa gudaha jaamacaddaasi. Si kastaba arrintu ha ahaatee, guddoomiyaha magaalada Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ayaa dhankiisa cambaareeyey weerarkaasi ay kooxdaasi dableydaha ku qaadeen ardaydaasi wax ku baranaysa jaamacadda oo aan iyagu waxba galabsanin. Dadka goobjoogayaasha ah ee goobtaasi ku sugan ayaa waxay warbaahinta sidoo kale u xaqiijiyeen inuu weerarkani bilaabmay subaxnimadii hore ee saaka abaara 5:30 subaxnimo, isagoo markii hore uu weerarku ka bilaabmay, bay yidhaahdeen, masaajid ku dhex yaalla jaamacadda, halkaasi oo dableyda hubaysani ka hor intii aanay u gudbin dhinaca jaamacadda ay ku dileen dhowr qof goobtaasi. Ciidamada difaaca ee dalka Kenya ayaa dadaal xoogan ugu jira sidii ay usoo badbaadin lahaayeen ilaa iyo hadda arday ku jirta gudaha oo loo filayo inay dableyda hubaysani halkaasi ay ku afduubteen. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.